Daruuraha cirka shuux soo shubay aroornimo, dabaylu shanqariyeen, shaabaxleeyay dogii, shisha qofaadu jeceshahay, sheedama iska eegteen iyo shuqulka caashaqa baahida la shurtee, idinkuna wax sheelayn, shaydadana kaba dhigin, sharaxa leexii shoog jira washax labagayaane siyar hee siyar siyar asiyar muusha shubate.
Ka bax, waa ii fadhidaa maanta subaxnimo oo waxay ii tahay 1 saac iyo bar subaxnimo. Qoraxda si u kulushay haddaa aragtiin, waa maalinimo Axad ah. Ka faa-iideyso gabdhow, fiidiyogan adoo ku anfacaya. Xaliimo Calooley dambayaa lagu dhihin yaa jirkaaga inaad dhistaa, inaad iska fikirtaa caafimaadkaaga, cuntada cuneysid, biyo badan inaa cabtid, jimicsina iska soo qortid haddaa jimicsi aadi karin. Meeshaan oo hadda aa ku cararayo waa banaan weyn, badda waaye. Badda lacag keen ma lagu dhahaa? Gymka haddaadan iska soo qori karin, aadan lacag haysanin, aadan awoodin, habadaas macaanta oo free-ga iska lacag keen lagu dhehaynin, yaa badda inta soo aadid ku carara ku dhahay. Ugu yaraan maanta waxaa soo socdaa ku dhahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Saa subaxii 1 saac guriga ugu baxay, waxaa kusoo laabtay 7 saac oo maalinimo. Cidiyo jiijiiftaas aa baxay, cidiyo soo kacday aa soo galay guriga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale iska arag, waxaa dareemaya ku dhahay ani dhan jabi degan. Ka bax, kaale iska arag, wallaahi miicaw idgoon badan, maskaxdaada dhan adi dhan waxaa qaadanaysaa ku dhahay geedaha oo intaasoo kumnaan geeda banaanka ku yaalin, intaasoo geeda Ilaahay soo abuuray, idgoonkeeda dhir kasta waxaa kasoo qaadanaysaa caraf u gaar ah. Ma fahanteen? Jirkaagan wuu u baahan yahay. Adig dhan ma dareemeysid stress, ma dareemeysid, maanta oo dhan farxad ayaa dareemeysaa, energy badanaad helaysaa. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabteeda. Salaanta tan ugu qiimaha badan ayaa idinku salaamaya oo muslimiinta isku salaaman. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Waa anigoo walaashiin Ruqay Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa hee Ruqyo Official, ku magac dheer Ruqyo Happy. Maanta waxay ka shidan tahay badda. Kaalay isoo raaca. Waxaa waa mataqaanin badda markaa soo aadid ee lug aad garaacdid iyo orod aad sameysid, maalintaadoo dhan farxada ku noolaanaysaa. Wejigaagoo dhan waxaad dareemeysaa nuur, war ciid oo adiga ku qaasatan ayaa maalintaasoo dhan helaysaa. Ma fahantay? Marka maalimaha kale waa la cararaa, laakiin maalimaha Sabtigi, Axadi guri inaa iska fadhisid ee guri aa shaqa ka qabatid, maanta dhan xaba kuu tarmaysa, shaqadaada waa usoo laabanaya. Ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay maalin oo adiga fasax aa haysatid, Sabti ee tahay misena Axad ee tahay. Waa ogtihiin wadamada qurbaha marka la joogo fasaxeena wuu iska yaryahay. Maalintii Sabtiga iyo Axadda bisaa fasaxaysna, inta kale waa la cararayaa, hadday shaqo tahay, hadday iskuul tahay, hadday jini jini kala tahay. Ma fahanteen? Markaa saxaabay, maanta aada u faraxsanahay. Farxadda Ilaah noo siyaadiyo, caafimaadka Ilaah noo siyaadiyo. Intay xanuunsa xanuunka Allah ka dulqaaday, intii caafimaad haysta Allah u siyaadiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Waalidiinteenna iguna soo duceeya, hooyadii, aabaha iyo xaajiga, hooyisa, aabis waa dhinta, Allah u naxariisto. Maanta sidaa meesha uga cararayo, haddaa ila jiri laheedeen, farxada ku noolaad laheedeen. Oo carabkaba muruq igal rabaa, farxad ayaa ku noolaan laheedeen. Maanta ina isoo raacdiinaa fiicnaa leed asxaabi, ina ila jirtiin, laakiinse keligeyga meesha ku carara. Laakiin waa la socdaa, dadka waxay u socdaan oo ku dhahee bismillah, laba laba loo socdaa ku dhaha, laba labo eeyaha meesha la jiidaya ku dhahay, duqoshinka iyo dhalinyarta meesha cararaysa ku dhahay. Bismillah raxmaan raxiim. Maalin waxaa ku dhahay oo igu yaab badneed oo ku dhahay, maalintaas waxay ahayd maalin oo familka isla soconay. Markaa caruurta dhan iyo macalxaajiga isla soconay, saa lug u bilaabnay. Markaas waa soo lugeynayna, meel dheer aada. Saas waxay ahayd galabtiyaa baxnay ilaa iyo 3 saac laga gaarayo samarkan samarkiisa ahayd. Markaasaa bahal oo waxaa aragnay meesha oo maxay ahaydtay, magaciisa iga dhumay, bahalka dad inuu cunaya umaleyna. Markaas aniga cabsi carar, anigi Bilaal isaga xataa nala socota maalintaas. Ilaa hadda videogaas ma soo gelina ku dhahay. Marka saxaabe, marka ani waxaa jecla marka lug la aadaa, badda la aadaa subaxnimo, subaxii, maxay tahay, luftaha miskalente, habada oo freshka aada u wacantahay. Ma fahanteen? Subaxii marka lugay, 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 biyo badan cab, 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 soco, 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 soco. Meesha xataa badda waxaa ku yaalo Maxay ahaatay, birar oo jimicsi lagu sameyn karo, lacag keen lagu dhihi maa, free waay. Ka waranay gurigaaga dhexdiisa inaa iska fadhisid, badan iska cuntid, maxaa kuu qasba? Maandhay, maandhay, socod bilaab, maandhay, soco, biyo badan cab, lugees bilaab, soco, miisaanka iska dhin. Waa ogtihiin haddee maanta caloosha kaa weynaato, waxaa cudur oo dhan ah, maxay ahayd, u sahalsantay inay kugu dhacdo, hadday dhiikarta, sokor hadday tahay, Ilaah naga haye. Marka walaalayaal, soo dhawaad. Videogan juhdi badana soo gelisa oo orda, waa ujeediin inaa waxaa rabaa in lasoo qaybsado farxadeeda, idinkana sidoo kale inaa u faraxsantihiin aan rajeynayaa. Soo dhadhawaada. Marka videoga meel dheer noo gaarsiiya, subscribe-ka iga xasdina, meel dheer ii gaarsiiya, ii share garay si dad badan igu soo biiraan. Hadda meeshaana ku ordooya ani dhammaan, waxaa ku dhahay waxaa soo noqda ku dhahay qafiif qafiif qafiifa ku dhahay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa baxay maba quraacaninbo, borotiina iyo, laakiin borotiin xataa ma qasan. Hal xabo tufaaxa hor u qaatay iyo hal xabo moos. Kabacdina saa usoo ororda, usoo ororda, markaas wax badan maqnamaho, biyana hore u qaatay. Kabacdina markaa lugeynays looma baahna inaa wax badan aa qaadatid mise boorso aa qaadatid. Boorso inta qaatay aa soo noqday, boorsadii waa iska soo celiyo. Waxaa eri markaa lugeynayo garbaha waxaa loo baahan yahay gacmaha inaa sas u tuurtid, laafiyootid, laakiin boorso ma celceli karaa. Boorsada waa iska soo celiyey, tufaaxayga bacanta gashta oo yariis ah jaabka gashtay, mooskayga jaabka gashtay, waa cararaya ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax badanaa soo sameeyey ilaa waxaa aaday arlo oo hee inta aa ku taalna ku dhahay, badoo dhan waa soo dhameeyey. Meel waxaa aaday oo dheer oo dheer oo dheer oo dheer, maxay tahay, appka oo intaasoo kun markaa socota kuu sheegay. Appkaasita maanta iisoo dhool gareedsanayn, laakiinse waa soo dhool gareysanayaa. Maxay tahay, waa iska tuuray ebelo ii dhowr galeysnaa, laakiinse booska inta ugu yaraada iska tuuray. Laakiin maanta appkaas daawado lahay, wallahi inta soo socday maanta ugu yaraan, bismillahi raxmaan raxiim, 20,000 waa soo socday umaleynaa. Haddaa dhaho marka been ma sheegina umaleynaa. Marka ma hubo, laakiinse wax badan waa soo socday, because 1 saac subaxnimo saa u baxay ilaa iyo 7 saac soo socday. Ilaa intee aaday, bismillah, xaafad ah xaafadeena ahayn xataa waa tagay oo meel dheer, meel dheer, meel dheer, meel dheer keligeyga. Markaas waxaa soo arkay ey oo furan oo xeriga laga furay asaa. Haddana waa kasoo laabtay, dhinac kale ka baxay. Eyga oo furan waa ka cabsana mogtay. Haddana badda markaas soo marayay, meesha oo shimbiro waaweyn oo maxay ahayd anka la dhahay oo waaweyn aa tiile. Waxaa rabay inaan soo duubo shimbirta. Markaas markay arkay inaa badar u waday umaleyna, way ugu soo cararay. Anina waa kasii cararay, waxaa isla shimbirta amay ku daftaa yaa haddii waxaa iska tahay 50 kiila iska tahay, shimbirta hadday ku dafto badda kugu dhex rido, ku cunto, ani dhan fulaya mogta. Keligay markaa meel aadayo oo soo lugeynaya keligeyga, ilaa amarkiisa ma jecli. Inaa labalaba loo socdaa muhiim tahay. Maasha Allah, tabaaraka. Laakiinse ani maxay tahay qasab igu ah inaa labalaba ku baxno. Keligeyga waa iska baxaa, waxna Ilaahay subxaana watacaala nama soo tusin. Marka guys, marka sida ujeedaan, war badan haan ma buuxshay. Haddaa intaan ila soo gaartay, si naxariista waxaan iga codsana walaalahayga, like-ta isoo badiya insha Allah, subscribe-ka ii saara. Videoga shalay aa soo geliyay cunta healthy aheyd oo macaan badan, wax oo maxay tahay nigama arkin oo ifarax geliyo. Maxaa nigu dhacay? Ma idiin qancinin miyaa mise yaa? Iga soo shida dee, iga soo shida, iga soo shida. Aada umahadsantihiin. Sida ujeedaan, hore usii socdaa. Markaaneti waxaa ku dhahay meel dheer oo dheer oo dheer oo dheer inta aaday oo aaday oo aaday oo aaday oo aaday aa ku dhahay, wallahi waxaa ku dhahay maanta ugu yaraan 2 kiilo horta waa soo riday, ma fahanteen? Marka socodka aada u fiican yahay, socodka aada u fiican. Waa kana markii badda maxay ahayd dhinaceeda oo meesha oo shimbiraha joogan aad tagay waay. Waxaa raba shimbiraha inaan isoo duuba saahe, wax mid weyn oo igu soo cararaysa, waa kasoo carar anigana. Meeshaasaa ujeedaan xeebta waaye. Meesha dhan waxaa ku dhahay bacaad, maba socon karo. Xaa bacaadkan kusoo geli aa taagna guys. Marka aada iyo aada umahadsantihiin. Birtaas weyn waxaa ku dhahay markaa oo maxay tahay magaalo kale aad joogto xataa birtaan xaafadeena ku taal, magaalada kalea laga soo arkaa, aaday u dheer tahay. Birta agteeda hadeertaa idiin gey doonaa. Badda dhinaceeda meesha oo xeebta waa kasoo leexda, waa kasoo cabsaday shimbirta, kasoo cabsaday. Waxaan is iri shimbirta ayay ku dafine kaligaa meesha ayay kugu dhadhanaansanine, kasoo carar. Kabacdina hore usii socday, meeshaas birtaas dheera idiin gey rabaa. Waa sii soconayaa, waxaan sii aadi rabaa ku dhahay magaalo kaloo dhinacaas ku taalo. Meeshaas doono iyo waxaa lagu raacaa, maxay tahay, markabo, markab iyo doontaas waxay ku geynaysaa meel alaal meeshii oo maxay tahay aad u baahan tahay, hadday Norway tahay, hadday Denmark tahay, hadday maxay Finland tahay. Doontaaseti maanta dad badan aa doontii ay fuulayeen, maadaama oo bilowday summerkii noo bilowday mise kaleente oo nagu soo food leeyahay. Dadka dhammaan waxaa la aada ama safar safar Shimbirta idin tusino markaas, shimbir fara badan waa haddana waaweyn. Waa ka baqay wallahi markay soo biibeysa, ku dhahay leerteeda waaba leerteedaba ka cabsaday. Bismillaah. Meeshaanaytana sidaa ujeedaan, markii aad summerkii oo caruurta iyo soo baxdiin, meeshaaneti waxaa ugu sameysanaysaa, waxaa ugu dubaysaa hilib digaaga, gorofka, ma fahanteen? Laakiinse dadka oo dhan Yemen summer waaye, ma aha kaligeena ma ku duban karno. Laakiin ani maba jecli. Dadka hadee rabaan doonfaaray ku dubanayaan, balaayo cun waay dadka, ma fahanteen? Doonfaar wax lagu dubo, adiga hadaa wax ku dubid xaaraamaho, maba ku dubanaba. Anaga cuntadeena guriga ku sameysanaynaa, sambuusa iska dubanaynaa. Kabacdi anaga Soomaalidana sambuusa jecnamaho. Hadaa badda soo aadan, sambuus inta soo dubano, bariiskeena soo karsano, doorena soo karsano, ayagoo diyaar ah baabuurkeena kusoo qaadanaynaa, meeshana imaanayna, badeena imaana. Waatanaa birtaasiti agteeda idinkeena. Birta aaday u dheertahay. Markii oo magaalooyinka kale la aadayo oo maxay ahatay hal saac maskaleente, magaalooyin kale oo anaga nagu dhegan marka la aadayo, meel dheer kasoo arkaysa birtaaniti markaa gaariga soo saaran tahay. Walaalayaal, codkeyga hadaa igu si kale u aragtay ha igu yaabina. Xooga waxaaba ka cabsanayaa inuu waxay tahay hergab isoo weeraro. Bismillahi raxmaan raxiim. Hergab isoo weerarayaa aan dhan, codkeyga waxaa dareemayaa nooc kaleente, guys. Marka dhib bala hadeertaan waxaa karsan doona, waa ka hortagayaa. Hergab mi ahaayo, laakiinse codkeyga waxaa ka dareemayaa. Laakiin hadda waxaa karsanayaa maxay tahay ginger iyo sanjibiil iyo waxaa karsan doonaa iyo maxay ahayd huruud isku darsan doonaa iyo caano, guys. Malabna waa ku darsan doonaa. Isdaabey, isnafaqeey, adig le waxawaa mataqaanaa, adig le gacantaada le isku haay, ma fahanteen? Meeshan waxa waaye gacan isku hayn, waa gacan isku hayn, ma fahanteen? Haddii aad dhahdo iska socono, iska socono, dhibkeeda leedahay. Waa kana walaashiina meeshaas ku cararoosaa. Waa kasaa, waa kasaa. Xibin xibin markaa aad cararaysa, xataa xibnaha dhan way ku kala baxayaan. Adiga dhammaan farxada maalintaadoo dhan dareemeysaa, daalma dareemeysid. Guriga markaa kusoo laabatid, shaqa waxa u qabanaysaa sida dameer camal shaqa u qabanaysaa. Adi dhan waxaa ku dhahay firfircoon wallahi. Guriga markaa imaaday, salaadiyaaba la joogay, wax yariiska dhineed, salaadii iska tukaday. Kabacdina geedka baaskiilka guriga i yaalaba haddana sii fuulo. Waxaa guriga u imaaday xaajigoo jimicsi sameyna, asigana oo TV-ga jimicsi ka sameynayo, anigana hore lee kasii bilaabo. Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waxaa fadhiga halaga kaco, jimicsi hala sameeyo Soomaaliyay, biyo badan hala cabo. Maxay ahaatay, jimicsiga muhiim waaye. Anaga Soomaali hadaanaha baruurta waa ku faanaa. Baruurta faan ma gasho, baruurta faan ma gasho, waa cudur, ma fahanteen? Baruurta waxaa weye mataqaanaa inaa isku daysid ma aha. Hooyo hadaa haddana aaba tahay, maba uu sii jirtabo. Marka hooyo hadaa tahay, gacanta inaa isku qabataa, cuntadaada ka fikirtaa, jimicsigaaga sameysaa. Kaale arag, maalintii Sabtiga, Axadda jaaniska aa haysta waxaa waaye adile inaa isku mashquusho, ma fahanteen? Yaa afaaro kale haba galinba maalintaasoo dhan, adiga le mar jimicsi sameey, mar wejigaaga wax marsoo, quso iyo huruud iyo maxay ahatay kareem oo wejiga iska qurxinayo, natural ah oo aan kiima ka ahayn iska marso. Madaxaaga waxaa marsataa waxyaabo oo tintaada ku dheerdheereyneyso. Wallahi ani jaanis hadaa hel, been ma sheega, anila isku mashquulaa. Wallahi been ma sheega, aniga tinteyda ku mashquulaa, jirkeyga inaan jimicsi sameeyo ku mashquulaa, inaan maxay ahatay wax aan korkeyga marsado, huruud iyo waxaas wejiga wax marsado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, intaasba kaa badan, ma fahanteen? Yaa waa la lahaa iyo weytiri iyo waa wuu yiri iyo waxaaba kaaga wanaagsan oo dembigaagana ku yaraanaya inaad reerkaaga iyo adiga nafsadaada ku mashquushid. Mashquul kaleenta hadaa gashid, aakhiro beela kugu dhacaysa iyo adduunya beel, ma fahanteen? Marka guys, waxa waaye toobada iyo tawxiidka. Bilaal aamus. Tawxiidka iyo toobada iyo tawxiidka Ilaahay hanagu toosiyo, insha Allah. Gafkeena iyo geeridan Ilaahay ma kulmisiiyo. Waxaa idin leeyahay war badan ahaan ma buuxshe. Walaalayaalo, walaalayaalo, subscribe-ka dharaac ku siiye. Saas isku ognahay, canshuurta nilgu leeyahay keliya waxaa waaye maaha gaduudan leh, madow ka dhig, suulka nasaar, like-ta soo badiya, siiyana share gareeya, walaalahaaga la share gareey. Videogan wuxuu ku socdaa gabar iyo wiilbo. Waxaa idin leeyahay videogan waa dhiirigelin. Dhiirigelin wuxuu u yahay hablaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaaliyeed inay hadda maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda dadka badankooda Soomaali joogaan hadda. Wallahi maasha Allah, hadda waxaa arkayaa dadka Soomaali joogaan inay jimicsi sameynayaan. Maasha Allah, wallahi hadda waa la horumaray, alxamdulilah.
Saasaa fiican. Duqoshiinkan oo guryaha niifa fadhiyaan, hooyooyinka iyo aabooyinka, guryaha yaa lagu haynin. Jimicsi hala soo siiyo galabihii, gacanta inta laga soo qabto hala soo socodsiiyo, meelaha barxadda oo banooni lagu ciyaaraya hala geeyo, xoogoo meesha ha kusoo socodsiiyo, hala soo boodboodsiiyo. Waalidiinta markay 50 gaaraanba ee sariirta iskaga aruurayaan, misane lug iyo gacan dhaceyso. Walaahi intaasoo dhan Ilaahi subxaana watacaala caafimaadka Allah haayo, laakiin caafimaad daro leh waay. Inaad jimicsi waalidiinta u sameysin, isku daya, isku daya. Waxaa mataqaan jimicsiga wax badan ayuu u yahay waayeelada iyo dumarka iyo rag iyo dumar iyo waayeel iyo saqiir iyo kabiirba. Jimicsiga walaa wax badan, wax badanaa ka dareem ani ahaanteyda. Horta walaahi aqliga hadda le hadaa lahaa lahay, hooyaday aabahay maalin kasta iyo galab kasto waa socod socda u wadi lahay. Laakiin Soomaali markaa joogo, walaahi aqligeyga dhammaanba jimicsiyaa sheegtay. Ana waalid jimicsi si iska dhaafa, anaaba jimicsanayninoo oo maxay tahay hilib fara badan saarnaa jira. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Asaa wax kasta laiska cuni jiray, hilib oo ida inta la qashto, baruurteeda laisku daldalo, maraqeeda la cabo. Subxaan Allah, aqli hadda leeyahay hadaa lahaa lahay, waxaasoo dhan ma samey laheen. Waalidiinteeda Ilaah u naxariisto, waa iga dhinteen, qabrigooda Allah u waasiciyo. Hadda aqli hadda leeyahay allahaa lahay, galab kasta waxa u wadi lahay jimicsi, jimicsi, socod, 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 biyo badan oo ku daldali lahay. Laakiin aqli ma laheen markaas. Hadda aqli yeeshtay wadankan oo qurbaha markaa imaatid, markaasita aqligaaga dhammaan wuxuu soo noqonayaa aqli oo nadiif oo soo noqonaya. Soomaali markaa joog, wallaahi maba umaleynaya aan dhan saa u noolaa ilaa hadda ma sheegi karin. Subxaan Allah, wallahi qurbahan waa ku faa'iida, alxamdulilah. Hadday diin tahay, hadday maxay ahayd caafimaadka dhankiisa ee tahay, hadday wax kasto, wallahi meeshan wax badan oo ku faa'iida, alxamdulilah. Ilaahay noo ziyaadiyo, Ilaah noo ziyaadiyo. Marka gabdhow, idinkoo nagu socda iyo wiilalow, waalidiintiina hadday waayeel yihiin ay guriga fadhiyaan, hala wado galbihii, please and please, galbihii hala wado, hala socodsiiyo, biyo badan hala siiyo. Cuntooyinka baruurta a ku daldalaysiin ka joojiya, waayeel waaye, ma fahanteen? Cuntooyinka oo maxay hatay neutralka hala siiyo, sida boorashka haloo sameeyo subixii, habeenkii markay seexanayaan cuntaha siinina. Marka gacanta lagu haayo, insha Allah. Marka aada idin salaamaya, idinkana gacan isku haya, waalidiintiinan hadday waayeel yihiin gacanta ku haya, ha laga daceysto. Videogan hadoonii soo gaaro si walaalo badan ugu faa-iideystaan, u share gareeya. Jirkana hala dhisto, nafaqo badan oo maxay ahaatay oo jirkaaga borotiinku siinayne. Waxaa kamid ah cuntooyinka sida oo dhulka kuba kasoo go-ay, soorta hadee tahay, masagada hadee tahay, galeyda hadee tahay, digirta hadee tahay, maxay ahaatay hadee tahay, koostada hadee tahay, maxay tahay, biyo badan inaa cabto hadee tahay, caana hadee tahay. Marka anaga Soomaalida ana bariis iyo baasta iyo bariis iyo baasta, waxaas wax oo adiga oo maxay tahay nafaqa kaa raadina waa. Cuntooyinka nafaqa leh hala cuno, wiil iyo gabarba, saqiir iyo kabiirba. Waxaa inoo balan ah videoganit hadoonii soo gaaro inaad kala kicisaan walaalahayga. Aada iyo aad aa umahadsantihiin intaa haddaa ila soo gaarteen. Waxaan iga codsanayaa igu soo sharfa wixiina laga rabay, ma fahanteen? Waa iska fahmi karta wixiina laga rabay, ma fahanteen? Yaa adi xabadkaa dhimayso al walxay ii taraysaa. Like, share, comment, insha Allah. Video fara badan aa idin soo wadaa biidna Ilaahi kariim. Waxaa idin leeyahay jiro jooga meel kastaba aad joogtaan, Ilaaha idinku xifdiyo idinka iyo familkiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan haan ma buuxshee, intaan soo hadlay yaa in ka badan waxaan idin rabaa oo subscribe ah, dad badan inay igu soo biiraan aan rajeynayaa. Marka waa dhiirigelin videogan. Maxay ahaatay haddii maxay ahaatay adii aa fursad yariis aa heshid inaa banaanka 30 daqiiqo, ugu yaraan 30 daqiiqo kusoo lugay. Hadda banaanka waa victic, ma fahanteen? Muhiim waa banaanka inaa kusoo lugeysid, kabacdina qoraxda indhahaada kusoo dhaceyso iyo maxay ahaatay D vitamin aa soo helaysaa, hurdadaada way kuu tooseysaa, adi dhan fircooniyaa dareemeysaa, adi dhan firfircoona dareemee, adi dhan maalintaa dhan ku wacnaaneysaa. Marka waxaa inoo balan ah videogan inaa soo shidaan, soo shida, soo shida, soo shida, insha Allah. Maxay ahaatay waxaa isku ognahay nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum.